Iyo walaacayga Allah ayaan u sheegtaa. Inta iga warqabtay ama asxaabtayda hoose hooyo oo yacni hoos ho isku dhowna iyo dhibaatadayda iyo hurdo la-aantayda iyo xanuunkayga inta ila nool unbaa dareemi karto. Xatii dadka iga fog ima dareemaan. Dadka qaar xatii falcelinta ay suubiyaan xaqay u leeyihiin, waayo aniga waxaa diiday anigoo waalanba inaan inta soo fariisto. Say dadka faraxsan u qoslayaan u qoslayaan soo fariistaa, dadka faraxsan say saacad iyo u xirtaan faraanti. Waalan mase calan baa laga heesayaa, mase cidaha cadaankaabaa anigu la ii qoray inay adduunka igu cadaabaan? Cidaha cadaankaa la ii qoray inay adduunka igu cadaabaan. Casaawa jalle alloo iga dulqaad. Adkaysigii baa nagu sii yaraanaya, subxaan Allahi. Marka calaa kulli xaal, maxkamadaha aniga ayagaa dacwooday, ayagaa hadli karo. Culeyskan ayagaa igu oogay, ayaga le daalaa, because aniga reason aan u dacwoodo oo meeshaan hadda iiga waa markaan waayo curadadaydii, waayo waa markaan waayo sharafkay, waayo waa markaan waayo xaquuqda hooyanimo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashiin Arumi channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan, walaalahay aan jeclahay. Videogan qalbiga ayuu iga taabtay. Ayaamahan oo dhan inaan kasoo hadlo waa rabay, laakiinse maanta ayaa Ilaahay uu qadaray in aan kasoo hadlo. Waxaa jirto gabar walaasheena, videoga waa soo aragteen, Faadumo. Faadumo waa qof horta qofkii yaqaana ayaa yaqaana, waa qof inta qof bini aadan uu macaan yahay macaan. Faadumo waxay ku jirtaa horta halkan. Waxaan si qalbiyan ah iniga codsanayaa inaa Faadumo usoo wada duceysaan. Faadumo duca kama maqna, alabari kama maqna, maxaan ku raha, quraansaar kama maqna. Waxyaalaha i xanuujiye waxa weeyaan duco waa kuu soo duceyn, waa Faadumay duceyso, qur-aan akhris haddii la dhaho, waxay ku jawaabtaa ay tiraahdaa: "Alabari igama maqna, ducana igama maqna, qur-aansaar igama maqna, laakiin," bay tiraahdaa, "qadar ayaa reerkan haysta. Reerkan qadar meel yacni dhinaca Ilaahay ka timid ayaa reerkan haysta," bay tiraahdaa. Faadimo ducada ay u duceynayaan Soomaali oo meel walba adduunka, u malaynmayo qof Soomaaliya oo maanta Faadimo aan u duceyn inuu jiro, uma malaynay. Hadduu jiran waa hal iyo labo. Ducadii Soomaali weyn ee u duceysay ma waxaad u moodeysaa inaan Faadimo loo aqbalin? Waa loo aqbalay, laakiin waxaa loo geliyey iimaankeedii ayaa loo geliyey. Waxaa loo geliyey inay kala garato nacabkeeda, ka nacab u ah iyo kan jecelay u duceynaya, in Ilaahay labada dariiq buu u kala bayaamiyey Faadumo. Wuxuu Ilaahay ducadii muslimiinta Soomaaliyeed ay u duceynayaan wuxuu Ilaahay u geliyey Faadumo in qalbigeeda uu Ilaahay u qaboojiyo ee ku samarto qadarta Ilaahay u keenay. Maxaa ka wanaagsan ducadii loo duceeyey hadday noqon weydin ilmihii dib loogu soo cesho? Waxay Ilaahay ugu buuxiyey qalbigeeda, iimaankeeda, quruxdeeda, wanaageeda, shacnigeeda, ceebteeda iyo wanaageedaba inay asturato ee say shalay ahayd ee maanta ahaato, ee social media saa u daadsanaanin. Oo maanta yacni ma malaynayseen Faaduma hadday maanta ay ahaan lahayd dadka social mediaha ku nafisa, bareefadkooda ka sheekeeya, in ay ammaan heli lahayd? Iyadoo aan ka sheekeynin oo inii kor marta oo wixii kor un saas wixii yacni aad arkaysaan oo inoo sharaxda maahane inaan dayn lahayn gabadhaas lama daayeen. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa oo ugu shukrinayaa in Ilaahay iimaankeeda u dhowray, dad jecel oo waarid jecel iyo walaal jecelna inay ka dambeeyaan. Faadimo waa dadka social mediahan iska baranay. Aniga ma ihi dadka isla markiiba dadka barta ama dadka contacta la sameeyey ma ihi. Telefoon lambarkeyga waxaa haya dadka social mediaha aan ka bartay, yacni shan qof ma dhama, saddex qof kama badna. Waxay ku jirtaa dadka khaaska ah oo aan contactiga la sameeyo oo aan telefoonka aan ka hayo. Waa iswacnaa, waa wada hadalnaa, laakiinse ma kula tahay Faadumo Telefoon anoo kala hadlaya inaanan weligay kelmad caruur ah aanu kusoo qaadin, kuma soo qaado. Sheeko kale iyo arrimo kale iyo inaan waxyaalaha ka wada sheekeysana maahane, wax ilmo quseeya weligay kalama hadlin. Gabadha waxaa arkay mararka qaarkood falcelinta markii laga falcelinayo meel walba, social media ha noqoto, waa la ataagaa, waa la ataagaa, waxyaale ays ahayn waa lagu sheegaa. Laakiin waa dad aan weli Faadumo baranin. Wallaahi, intuu qof bini aadana uu macaan yahay, intuu qof bini aadana uu wanaagsan yahay, uu saraaxa yahay, bay wanaagsan tahay. Gabadhaas dadka qalbigu iga xanuunaa ka mid tahay. Bal ka waran, ka waran maanta ilmahaagii oo 6 sano, sanadkii lixaad waxay tiri ayaa u dhalanaya tiri, mise u dhammaaday, may sanadkii lixaad baa u dhalanaya inta ilmaha ka maqan yihiin. 6 sano waa ada caruurtaada arag oo lagu leeyahay saxiix caruurtaada dad kale ayaa haysanaya oo korsanaya, hooyanimo uma qalanti. Adigii dhalay hooyada, adigii hooyada ahaa, adigii dhalay, adigii ilmaha soo korsaday, adigii ilmahaaga u naxay, adigii fooshay, adigii mindhicirkaaga banaanka yimid, adigii u dhiig baxay, adiga naaska soo siiyey, adigii ilmahaagii waa beerkaagii oo banaanka yaala. Wallaahi, yacni waa marxalad aada u adag waaye. Ilaahay subxaana watacaala caruurta gabdhaha kawada, caruurta gabdhaha caruurta ay ka wada maqan yihiin oo dhan, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay usoo cesho caruurtoodiiyo saalimiin, inuu Ilaahay usoo cesho. Waxaa kaloo jirto gabadhaas mararka qaarkood waxaa arkaysaa mucaaradkeeda, waxaa arkaysaa dad wax ka sheegaya, waxaa arkaysaa dad u gafaaya. Qofka bini aadanka ahna iimaanka hadduu Ilaahay uu u buuxshay, maxay u qurux badan tahay, maxay u qoslaysaa, maxay u hadlaysaa, maxay yacni muu damage gaaro. Waxaa jirta gabdho, waxaa jira gabdho badan oo caruur laga qaato. Caaisha yara ka mid ah. Soomaaliya hadda markay kasoo noqoto timahey xirat, wallaahi TikTok ay dhex fadhida iyadoo dhukaran oo bilaa timo ah. Gabadhaas ma ooyi karto. Waa dadka TikToka halka Faadumo ay qoslayso ee oohinteeda dib u ceshanayso. Waa dadka TikTok iskaga nafiso oo ku ooya. Marka ooyada maxaa loo soo qorayaa? Way bilaabatay. Hadda shalay doraad video aan arkayay, ilmaheeday ka sheekaysay, ilmaa kusoo istaagtay, haye way bilaabatay, lacag bay raadinaysaa, waa loo soo qoray. Dadka marka Faadumo kula dirirsan ama ku yacni dhahaya meec ooydo in hooyo ilmo laga qaato uma eka, maxay Caaisha maxay ka faa'iiday oohinta Soomaalida loo oynayo, Soomaalida oohinta loo oynayo, Soomaalida ee tuugsiga la tuugsanayo, Soomaalida lacagta la weydiisanayo? Maxay ka faa'iida Caaisha yar? Waxaan caay ahayn kama ay faa'iidin. Iyadana waa cayda, iyadana waa la caaya, iyadana Soomaali wixii waa cayda. Laakiin Faaduma waxa weeyaan banaankii mare maradii geed ma qabsato. Mararka qaarkood waxaa jirto inay lafis soo korto, iska sheekaysto, iska nifisto. Intaas hadalkeeda la ilaalinayaa, kelmadda ay tiraahdo waa lasoo qaadayaa, waa la ilaalinaya. Faadumaasaa tiri, seesaa u tiraahda iyadoo ilmo ka maqan yihiin, waxaa ilmaha looga qaatay ay qabtaa, waa la raaraadsanaya. Waa problemka Soomaali aan ku arkay waxa weeyaan 20 qof oo adig kaa af Soomaali xun oo adig kaa hadal xun ayaa waxay doonta TikTok ku dhex dhehaysa ama social media inta video soo duubaan, cid qabsanaysa ma jirto. Adiga waa ka dhex muuqataa, liannahu adiga waxaa tahay heblaaye, hebel baa tahay. Haa, si gooniyaan kuu fiirsanayna, si gooniyaan kuu aragnaa, si gooniyaan adig kaaga soo hadlaynaa. Ilaahi subxaana watacaala marka waxaan uga baryayaa Faadimo qalbigeeda siduu hadda ugu weyneeyey uu qalbigeeda Ilaahay ugu ilaaliyey inuu Ilaahay qalbigeeda u ilaaliyo. Laakiin mid baa ininka iniga maqan, inin ogeyn. Hadda videogan aan hadda daawanaynay waxaa ka muuqata Faadumo hurdo la-aan, indhaheeda hadday aragtaan murug baa ka muuqata. Si walba ay makeup u marsato, si walba ay u qurux badan tahay, si walba ay u labisato, gabadhaa labadeeda indhood haddaa fiirisid murugaa ka muuqata. Labadeeda indhood haddaa fiirisid ka hooye ahaan murugteeda indhaheeda ka tirsanaysaa murugta gabadha haysata. Marka bini aadanka waxay taagan yihiin maynoo soo bandhigta murugteedu, iyadana waxay taagan tahay Faadumo Faadimo Ciise waxay taagan tahay, walaalayaal, haddaan murugteeda inii soo bandhigo, maxaad ii qabanaysaan? Qadartan Ilaah baa ii keenay, maxaa la ii qabanayaa? Iskoolka layga soo wacay anoo videoga inii wada, waa damiyey, dib baan haddana usoo bilaabay. Almuhim, muhiimadda aan videoga soo duubo waxa waaye gabadhaas iyo gabdhaha kaleba loo duceeyo. Waa video yani caloosha iga hurta, beniinima sheegay, caloosha ay hurta wallaahi. Ilaahay qalbigaaga bay ha kuu qaboojiye, Faadumo. Ilmahana Ilaahay si degdega oo nabad ah Ilaahay ha ku soo cesho. Hadda dadka ay la joogaan ama faamilada haystana Ilaahay ha uga dhigo faamilo si daacada oo diintooda iyo dhaqankooda aan ka leexinin inuu Ilaahay ku beego, oo ilmahaas inay beri noo soo noqoodii iyo diintoodiiba maaragtay wata. Ilaahay subxaana watacaala hanoo soo cesho. Adigana qalbiga Ilaahay kuu dhowro, adiga iyo gabdhaha kaleba walaalaheen ah. Video intaasaan ku joojinaya, asxaabta. Waa xoogaa video maaragtay kheyradiisa wata. Abaaya aan usoo wada duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.